Renderforest.com.
Waxba maaha intaasi. Yani look halka la gaarsiiyey guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii. Mi inaga daabayna intaa uu haysto, inta dambe ayaynu ka badbaadsanaynaa. Shoog bay wada qaadeen, madaxaa dawaamay, way leen gaadheen maanta. Anigu waan jeclaa, ma layn, anigu ma ogolin layn, laakiin in dhulka loogu daadiyo bahasha, dhulka loogu daadiyo, meel dhagaxle loogu daadiyo oo fi maxay tay dhagaxu meel walba hahey, meel walba waan jeclaa runtii, aad baan u jeclaa. Haddaan joogana waan samayn lahaa, Ilaah baa igoge. Ma toogteen, anigu waxba ma dilo, laakiin inaan dhulka ugu yaacin lahaa dhagaxa si finiinku celebration baan markaa samayn lahaa. Alle wixii Garxajiso halkaa ku jiro iska farxa caawa. Anigaa warkaa idiin keenay. Waa niyad xumaa maalmahan oo dhan, aad baan uga niyad xumaa. Waxaan ka niyad xumaa, aan aada uga niyad xumaa, iyagoo aan abaalkii dadkii u galay ee Harti aan celin, inay maxay tahay isdhiibaan oo mar dambe gumoobaan, in Soomaalida ka naxaysa ee ku faraxsan sharaftooda inay maxay tahay ay niyadda ka dilaan, inay ka dilaan niyadda oo ay maanta isdib gunnimo isugu dhiibaan, dadkaa og tihiin isu dhiibaan oo ay dib ugu noqdaan. Ayaa runtii dareen aada u qadhaadh ahaa inay dadkooda niyaddooda ay maxay tahay ay maxay tahay dhulka jiidaan oo maxay tahay musqul kula galgashaan. Qaar badan baa diiday. Iyagana waxaan leenahay wax laaliya maanta wax idinka maqnaanaya ma jiro. Dadkiina idinku filan aa u heeliseen. Xisbi ma dagaalamaysaan, sharaftiinnii iyo qadarintiina iyo xaqiina u dagaalamaysaan. Wuu iska fuuli marka power waa Africa. Niman aan ciidan lahayn ama xoog lahayn Africa ma fuulo meel, waxba looma ogola Africa. Horena waan idinku sheegay, taas waa ay ciidanka u samaysteen, ay ciidanka u xejisteen, ciidanka idinka idinka dhameeyeen, idinka mastaafuriyeen. Simply waa taa. Nimaan xoog lahayn Africa yaa wax weydiiya? In badan baa dhowr iyo toban sannadood baan idinku lahaa. Maalintuu Cirra u socday doorashadan kuna war ciidan samayso haddaad doonayso inaan lagu dhicin oo lagu boobin. Waxaan uga socdaa dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin, way ku farxayaan in dulmigaa Hargeysa aad diidaan, inaan iyo dulmiga laydinku hayo dadka Soomaaliyeed. Aad bay inta ila soo hadashaa aad bay uga warwar qabaan, aad bay uga warwar qabaan. Dhallinyaradiina fiican ee Soomaalinimada jecel, siyaasiyiintii Soomaalinimada jeclaa, haddaa dhallinyarada, weliba dhallinyarada jabhadda ay idinma lihi Soomaali weynba taga iyo waxaa idinma lihi, anigu idinma odhanayaba, laakiin ogaada inaad Soomaali un tihiin. Idinkaa siyaasaddiina iyo sidaad doonaysaan yaqaanaa, laakiin inaad dulmigaa diidaan Soomaali nacaybka ah ayuunbaan anigu ayaanba garabka idinla qabanaya. Wax kastoo Soomaali idinkaga xidhan waa ogtihiin inaan dhammayn karayo, waa ogtihiin inaan Soomaalida wixii dareen Soomaalinimo ku jirin waxba iga diideen, waa ogtihiin. Halkaa dhaafin maayo iyada arrinkaas isagaa, lakiin waxaan leeyahay dhallinyaradaasi muhiimaddu waa inaad dulmigaa Soomaalinimo magaceedii dilay ee dadnimadii dilay ee dad caruur iyo dumar jeelasha uga buuxaan boqolaali because of calan Soomaali, kalar Soomaaliyeed baad qaatay. Baleg dadka Soomaaliyeed eeg, baleg gaariga booliiska ahi wuxuu leeyahay rinjigii Soomaaliya. Daawada Hargeysa qofka lagu sidana waxaa lagu soo qabtay mare buluuya ayaad xidhatay ama camal calan Soomaaliyeed baa lagaaga shakeeyo lagu gawaadhidooda booliisku booliiskay kalarkii Soomaaliyeed bay leeyihiin. Baasaboorkii oo labadii shabeel hareera kaga dhajistay calankii Soomaaliyeedna isteeshinka Hargeysa hortiisaa lagu bixiyaa. Inay yaroo jeegaan 350 ka siiyaa. Dhib dadkan see loo galay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen diyaarad calankii Soomaaliyeed ku soo wareeyeen iyo dad Soomaaliyeed oo iririisma ay awrka ku kicinayeen bay ka soo dejiyeen. Dhalinyaradu aad bay fahmaysaa. Boqolaal baa ugu xidhan waxaas Soomaaliya tagtay iyo Muqdishoa tagtay. Shalayna waxay ka soo dejiyeen kuwii Muqdisho ka yimi iyagoo oo le irir oo xukuumadoodii dhannayd soo dhaweysay, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Hooley hooley iyo ciidamadiisii iyagoo iririisam leh. Balse waxaan ogahay inanka yarka leedhaha Khaliif, leedhaha Khaliif ee baarlamaanka ah ee cas ee gaaban, yarkaa waxaa dhalay sida lay sheegay Habar Gidir. Xaggaasaanu ka nahay, habrawadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa ayeeya aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha.
Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaan laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis laydhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadkan laydhaahaa Absame laydhaahda isdhaleen, iyo Habar Gidir isdhaleen, Harti isdhaleen. Dhiigooda 90% waa dadkaa. Yani waxaad ka arkaysaa dareenka qofku hadduu uu Oromo iyo Canfare iyo Amxaare iyo balaa uu ka soo jeedo oo dhiig kale ku jiro. Anugu hadda cid maa sheegin imika, cid ma waxba ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa dad fara badan mar kasta Mililik waa laga soo qaxay, waa laynoo yimi. Xayle Salaase dad baa ka soo qaxay, way inala joogeen. Dowladdeennuna way soo dhoweyn jireen, iyo Soomaalidu wixii Xayle Salaase ka cawdee yimaada way inagu dhex dhaqan yihiin. 77 kuwii la keenay baa inagu dhex firdhay oo inagu dhex jiro Oromadii, Canfartii, bilaadihii, wixii waxlaaliyo, wixii iyo raandiilihii, wixii oo dhan baa inagu dhex jira. Dareen Soomaaliyeedba male. Ye way inagu dhex jiraan. Yaa ma noqdaanba markay baddaa iyo dhulkaa cidladaa helaan, maba noqdaanba, kuma noqdaanba xanuunada Etoobiya iyo caydhnimada taa ma noqdaanba, reer bay iska dhiibaan. I don't know kuuk yahay, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay qoladii Garxajisay, marka hore inaad farxdaan caawa ayaan usoo galay. Dadka Soomaaliyada Soomaalinimada jecelina inay isgarab taagaan cid kasta oo dulmi lagu wado, iyaguna ay ku farxaan. Dhallinyaradaa diiday dulmiga, dhallinyaradaa diiday in calanka Soomaaliyeed lagu joogjiso calan qaran leeyahay. Bal miyaa aragteen ummad qaran calan uu leeyahay ku tumanaysa? Xaggeen iyagana calankan Somaliland Xamar bay ku damaashaadaan intay xidhaan. Ha dadkaas gobonimadooda daawo, xafladay ku qabsadaan iyagoo le waanu go'aynaa. Baarlamaanka ayay ku jiraan oo ka doodaanay la yidhaahdaan dowladda inala jaarka ah mushaharkan ayay ka qaataan qarankii Soomaaliyeed bayay u dhaarteen, baarlamaankii Soomaaliyeed midnimadii bay u dhaarteen. Waxaanay ka dhex yidhahdaan baarlamaanka dowladda inala jaarka ah Somaliland waa dowlad gooni ah, cid lama hadlayso, juuq xitaa looma idhaaho. Bal gobonnimada Soomaaliyeed eeg, iyagana caruurtooda yarara soo booqata saaxiibadood ee maxay tahay meelahan miidiyada ku jira ayay jeel ka dhigaan. Marka la weydiina waxaan halis bay qarannimadeeda halis ugu jirtaa. Maxaa habli yaraa magacooda ii soo qora ee xidhxidheen? Ma inan yar baa qarannimadooda duminaysaa oo saaxiibadeed soo booqatay? Bal hadda sharaf darrada iyo cadaalad darrada daawada iyo dadku siduu kala yahay ee u kala gobsan yahay. Muqdishona xafladay ku sameeyaan 18 May. Intaan joogay kumaan sameynay, anigaa ka mamnuucay, beenistii sheegi maayo, anigaa ka mamnuucay. Way ku samayn jireen, laakiin anigu waan diiday dareenkaa. Yes, waan diiday, waana iyagoo lacagtii hodheelada bixiyey ayay ka joojiyey, anigu waan ka joojiyey. Yes, wall inantii la odhan jiray wall iyo habla yar yar iyo inama yar yar, inanka maxaa lahaa TikToka yarka, maxaa madaxweynaha TikToka iyo waa dhalinyaro yar yar, way xidheen ba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen qarannimadayaday halis gelinayaan. Shalayna maxay ka soo dejiyeen? Huuley iyo ciidan wataa. Soomaaliyey, waa kuwa dadkaanu haynaa, waa kuwa. This is it, this is it. Dadkan ay dadkani ka xoroobayaan yaa iska celinaya waa dadkan. Deg waxaa leeyahay dadka Garxajisa halkaa ku jira u diyaar garooba, waxaa kaga qayb qaadanayseen 30kii ardaa mise 26kii ardaa. U diyaar garooba dhalinyaradaas waxaa ku wanaajinayseen. Iyagana waxaan kaga farxinayaa, waxba waayi maysaan, wax allaaliya waxaa waayeysaan iyo waxay idiin soo sidaan jeegaan iyo quruska dhiiggiina lagu jaqayo, inta afka laydin geliyo laydinkaga dhiijinayo ee jeelasha iyo sunta iyo irbadaa laydinku wada dilay uma baahnidin. Ka dadkiina iyo Soomaali baa ka badan, annaga idiin ballan qaadaynaa. Abaalkii hore ayaan abaal kale inoogu darayaan, intaynu celinaynana Harti weyna sugayaan abaalka iyo Soomaaliba. Waa u abaalgudaynaa Soomaali, horena waa ugu abaalgudnay, horena waa ugu abaalgudnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin, Garxajsow Soomaali baa tihiin, weligiin Soomaali baa ahaydeen, weligiin dhiiggiinu waa Soomaali. 20 awow baa ku dhalatee Soomaalinimo.
Meel Soomaali lagu caayayo oo Soomaali lagu diidayo laleeya Etoobiyaan baa iiga dhow iyo Amxaaro, balaa kuwii shalay lahaa Amxaara Soomaali iiga dhow ee ku farxayay qaraxooda yay ahaayeen? Dhammaantood waan wala garanaya. Halkay ku koreen? Yaa se la koreen? Ma dadkaasa Garxajisa ku dhex jirtaa? Waa qof isagu isnecab, isnecab naftiisa nacay, Sooma wuxuu isagu yahay qof nacay. Waxaa ka sugaysaanaad dugsataan waa maxay? Sidaa wax ula yeelan kartaan? Sidaa u dul joogi kartaan? Sidaa ugu adkaysan kartaan dhiiggiin? Waa inta uu xalaasha yahay. Garxajis baan la hadlaya. Samaroon halkaasay taagan yihiin, ciil iyo cadho. Harti waxoogay buu ku baadhbaadhayay, walow aan laga hagaajin Muqdisho. Waan ka xumahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaali baa tii. Raggiinnii siyaasiyiinta ahaa 12-ka ahaa waxay garteen maantay taagan tahay. Waa la garan weydeen, waa la garan weydeen. Waxaanu 20-ka sannadood idin lahay waa nala garan weydeen, laakiin maanta is okay inaad nala garateen. Marka laydin leeyahay mar walba ilaa 1994 waxaa laydin lahaa Soomaali weyn weeye kuwani. Garxajis waa Soomaali weyn. Dagaalkii wuxuu u dhacay 2 sanay barhka socday, Soomaali weyn bay ku socdaan. Nin kasta oo hadla waxaa laydinku odhanayaa Soomaali weyn baad tihiin, faqash baad tihiin. Yes, annagaa faqasha, annagaa faqasha. Hoos faqash Soomaali weyn, annagaa qadaad weyn, qadaad weyn iyo yamyam. Haddaa idinku qadaad yar tihiin, qadaad yar tihiin, annagu qadaad weyn. Yes, yamyami qadaad weyn qoladii berigii Talyaaniga ay wateen ayaa la odhan jiray, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo berigii ay wateen iyo Carab yar yar oo tun yar waxbay wateen, kuwaasaa la odhan jiray. Waxay u bixiyeen dadka koonfureed bay u bixiyeen. Yes, haddaa Soomaali u taqaanaan faqash, waanu nahay, because Soomaali baa nahay. Soomaali baa u taqaanaa, soo maha koonfureed. Haddaa yamyam u taqaanaan, waanu nahay. Haddaa u taqaanaan qadaadweyn, waanu nahay, annagaa ah. Yes, Garxajisow, idinkaa ah. Wax kasta oo Soomaalinimo lagu xumaynayo oo lagu xumaynayo, idinkuna waa tihiin. Marka la leeyahay waxaan kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan usoo galay inaan kaga farxiyo arrinkii xalaytoo dhacay. Anna waa layga farxiyey, idinkana aan idinka farxiyo. Baleg markay leeyihin huwan, huwan, markaasaan idinku noqonayaa. Huwan ta laydiin sheegayay leeyihin, huwanta iyo cadowga ay sheegayaan ma garanaysaan? Intaasaan kaga baxaya, ma garanaysaan huwanta ay sheegayaan? Huwan yaa la odhan jiray? War huwan yaa la odhan jiray? Garxajis, Harti oo Dhulbahante badan iyo reerka Cayr la yidhaahday halkaa degan, Fiqishini ayay ahaa. Kuwaasaa huwan berigaasaa la huwan maragga waa tahay waagii berigii. This is it. Huwan tanay le idiin sheegayaan ee Garxajsow idina aad ku dhawaaqaysaana ka daba dhawaaqayaan. Qaar Garxajsi garan maayaan in isaga idinka laydin sheegayo. Huwan yay ahayd markay idin leeyihin huwan? Who is huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Huwan intaasay ahaan. Waad ku jirtaan Garxajsow marka huwan laydiin sheegaya laleeyahay huwan, cadowga huwan, waad ku jirtaa, mana ogid. Laakiin ta caqliga badan li way ogtay waxay uga jeedaan huwan iyo huwan ciddii la odhan jiray. Yaa la odhan jiray huwan? Wixii taariikhda garanayo, yaa la odhan jiray huwan? Yaa ahaa? Yaa gabayadan loogu tirinayay huwan? Kuwan bay ahaayeen Garxajiska, Harti oo Dhulbahantaa iyo Fiqishini bay ahaayeen huwan. Haddaydan Fiqishini dadka garanaynin, Fiqishini waa niman cayra oo ree Ayaalla ah weeya, oo kuwaasaa la idhaahdaa, kuwaasaa huwan la odhan jiray. Dadkay ka hadlayaan markaa cadowgooda ah ee ay maalin walba ku dhawaaqayaan waa kuway huwan tani? Waayo waad ku jirtaa Garxajisow, waad ku jirtaa huwan, taasaa tahay cadowga ahee la sheegayo, and you don't know. Aad baan dadka Soomaalida idiin salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan. Mar labaad baan ku celinayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Qaranka Soomaaliyeedna inuu waajibkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu inuu waajibkiisa qaato, inay ka qayb qaataan dib u dhiska cadowga burburiyey, inay dadkii qaxoontiga hay-adaha internationalka ugu yeedhaan, dadkii la soo celiyo, la dejiyo, in dawooyinkii hay-adaha loogu yeedho, in biyihii laga dumiyey iyo layrkii loo sameeyo, wax lagala qabto, in laga caawiyo askarta dhaqaalahay gobol ahaan u lahaayeen in laga caawiyo ayay xaq u leeyihiin. Soomaalinimay u dagaalameen, weligood u dagaalamayeen, calanka Soomaaliyeed bay ku dhintaan oo weligood ku dhimanayeen. Why Walow dowladdii Soomaaliya ay ku jirto dagaal, ma wuxuu garan waayey ra'iisul wasaaruhu war hay'adaha internationalka ugu yeedh, war emergency dowladaha ugu dhawaaq? Waay uu uga aamusan yahay? Waay ra'iisul wasaarahani uu u aamusan yahay? Limayd baa iga baxsaday habeen walba intii soo taago. Mee dareenkiisii dadnimo? Dadkan lagu dullaynayay 8da bilood ee madaafiicda lala dhacayay, xitaa markay wax iska celiyeen, ma garan waayey inuu internationalka emergency ugu yeedho dadkan? Xitaa intan ma garan waaye, ma garan waaye intaas. Waay dadka Soomaaliyeed uga hadli weydeen haddaanay dowladdii waa dagaal bay Al-Shabaab kula jirtaa, waa ognay. Waay uu hay'adaha internationalka emergency adduunka uu ugu yeedhi waayo? Waay simply iyagaa matalaa. Waa isweydiin baa layska weydiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dadkaa may caawin qaxoontigooda weli hay'ado dad Soomaaliyeed oo caawiya dadkaasoo dhaqaale ku caawiyey weli lama arag. Waay dadka Soomaaliyeed loo caawin laayay? Way adduunyada loola hadli waaye? Way ambaasatoorada u hadli waaye iyo dowladda xukuumaddii Soomaaliya? Waa la yaab. Waay dadkan abaadhanka loogu sameeyey? War dadkan midnimadii miyaa, midnimadiiba iyo soomaalinimadiiba miyaa la nacay? Ma meel baa la duuduubo, maamul goboleedyo qabiilooyin baa laga doortay? Intaanu sheegaan meel iskaga tiirinayno ayaa hadhay. Annagaa hogaamin doona reer waqooyi gobollada oo dhan. Beledweyne waanu ogol yihiin reer Beledweyne, aad baan jecelahay reer Beledweyne. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Waa dad aada u wanaagsan reer Beledweyne. Waan salaamaya reer Beledweyneana caawa. In badan baana dadka Soomaaliyeed u mahadnaqay. Reer Beledweyne waa dad aada u goba, waa dadkan raaci doona ee revolutionka nala ridi doona. Reer Gedo waa sidoo kale, qoladii dhiigga badneed ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nagama diidi doonaan qarannimo Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Waa gobollada waxay ka mid yihiin dadka soomaalinimadu ku sii hadhay, ay magarasa dareenka aanu wada qabno ee nagu raaci doonaa inaynu iska xaadhno waxaan maamul goboleed iska xaadhno, maxay tay 4.5 iska xaadhno, decentralization dal qaranka nagu soo celino iyo qarannimadeennii, inaan guddidii distoorka la dhiso, in maxay tay one man one vote la qabto, in distoorka la dhamaystiro. Log waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo badan baa halka ku jira, Garxajis keliya maaha. Marka dadka Soomaaliyeedu, constitutionku muxuu maanta u xaniban yahay? Dad baa yidhi waqooyi u xaniban. Waa beentiina, waa beentiin, uma xanibna. Gaalo u xanibaya, gaalaa haysataa. Waxaa laynagu xidhay inaynu geyda ogolaano, inaynu Christianity iyo Muslim constitutionkeena ka dhigno ayaa la ogolayay. Inaynaan sheeganay intii inaga maqnayd aynu constitutionka ku qorno ma sheeganayno ayaa ayna haystaa. Waqooyi uma xidhna because boqolkii meesha la yidhaahdo boqolkii marka laga reebo labada gobol ee diidan, waa 80% weeye inta hadhay. Majority-ga maaha. Constitutionka maxaa lagu saxaa? Majority iyo minority yaa diidi karaa? Garxajiso waxaa ka tirsantihi Soomaali. Haddaad leedihiin anaguna gobol yaroo meel jooga, reer Awdal way tegayaan, gobolkooday qabsanayaan. Meel Somalilantaad doonaysaana inaad xukuntaan ee aad cero u soo wadaan waa xageeya? Waa Garxajisuun in la jeegaan idima ogole. Harti waa tageen Somaali, halkoodaasay gobol ku ahaanayaan. Uma baahnaba haddii laga diido Soomaali, haddii laga diido oo ay diido Muqdisho iyo dowladdaasi, hadday diido halkoodaasay joogayaan, Soomaali ku ahaanayaan gobolkooda, waxoodana hagaajisanayaan. Imaamka Awdal seem way isku filan yihiin ilaa intaynu ka helayno dowlad shaqadeedii qabsataa oo intaynu isugu tagno, haddaynu noolahay, waa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, intaynu isu tagno revolution soomaalinimo lagu soo celinayo, dadka xun la xaadhayo, constitution adag aynu samaysanayno, soomaalinimadii soo noqonayso, decentralization soo noqonayo, dowladaheennii hoose soo noqonayaan, macdanteena iyo adduunyadu siyaasad arrimaha dibadda ah oo foreign policy aynu samaysanayso, adduunyadu inugu aaminto, constitution adag, caruurteenna, macdanteena iyo baatroolkeena la soo baxna. Waa easy. Don't give up, don't ever give up. Soomaaliya Ilaahay baa macdana noo dhigay. Waayi mayno in aynu mar labaad soo noolaano, ma waayno. Way waay arkeen dhallinyaradeenu. Waynu samayn karaa easy, waynu samayn karaa easy. Ilaahay baa dhulkeenna halkaa inoo joojiyey, macdan iyo baatrool iyo dahab inoo joojiyey. Uranium baa gobollada dhexe inoogu jirta, toddoba ceelo intee laleeg baa inoogu jira.
Gobollada dhexe Dhuusamareeb adduunkoo dhan baa ugu ilaashada oo korka ka ilaashada. Waxna kama faa'iidno adduunka inagu idhaahda yaan la qaadanino, ha ka iibinina ciddan iyo ciddan, waxba kama faa'iidno. Laba tuug bay qaraab yar siiyaan, ayay u tuuraan, maxay tahay, milyan iyo dhowr boqol oo kun u tuuraan oo ku laaluushaan. Inayna la soo bixin ma yeeli doono insha Allahu. Dhallinyaradeenna kuwaynu dhalay, inagu kaba gabownaya intii daadayda ahi, dhallinyaradu Soomaaliyeed raaxay ku noolaan doonaan inta ka bacdi. Aad baan dadka Soomaaliyeed oo idiin salaamaya. Hoobka iyo idinka dhiman weligiin, hoobka ha iska dhiibina. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allah taariikhda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha soo maray iyo waxa wanaagsan ee inoo dambayn doona insha Allah, waanu Ilaahay ka rajaynana. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.